Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome, welcome. Weli waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Ee caawa adeegaa idiin wadaa. Su-aalaha aan ka jawaaba adeegay wataan cawada. Gambarkaaga soo jiido, dhagayso, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo, Ilaaha kuu sahlay. Haye, anytime aa noo imaatiin, khayr iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome aa idile. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegaba, adeega caawa qaar ay ag yaalo, qaarna hadda waa idiin tilmaama markaa ka sheekeeyo Amazonka u raaca insha Allah. Sidoo kalena kun jeer ka raali ahaada, adeegyada qaarkood oon ka hadlo waxaa iskale dadka lala shaqeeyo, adiga ma arki kartid. Marka adeegan private waa, haddaa maqashid adiga ma lihid. Khayr Allah isiiyo. Qaybtaas privateka haddaa u baahantaa waa ila soo xiriiri kartaa. Haye, soo dhawaada, welcome. Adeega idiin wada wuu naga wada dhexeeyaa, dadka aan sida guud ula shaqeeyo iyo dadka aan sida gaar ula shaqeeyaba ka faa'iideysta. Adeega idiin wada maxaa waaye? Welcome, welcome. Su-aashaan gelaynaa. Marka su-aasha dhegeyso, then adeega waa fahmay insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryara saaxiibadaa ka mid ahay. Waxaan ku jiraa gabdhaha isla tacaalayo gudaha programka Dabiib iyo Dadaal. Mar walba waxaan kala iloobaa nafaqooyinka aan qaato. Habaryare, waxaan jeclaan lahaa wax ii howl fududeeyo, maadaama aan ugxaan korinayo, caado saxaayo, hormoon hagaajinayo. Wax toos ii caawiya u baahanahay. Allah i caawiyo aniga iyo qof walbo islaama. Maxaa suurtageli karaa, habaryare, inaan hormoonkayga hore u gaaro?" Duco, ducaa kuu suurtagelinaysa Ilaahay idankiisa, annagana waa kugu kabeenaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa shay laga duceeye, laga duceeye, laga duceeye. Aniga hadda waa ka haystaa, laakiin mid kaleaan u baahday. Marka maadaamaan midkii kale u baahday ayay noqotay inaan idinla share geliyo, laakiin ka kale waxa waaye nafaqadiyaa ku jirto, idima tusi karo. Waa wax maarata xoogaa ila garo la isticmaalo. Waxa la isticmaalo xoogaa waxaa fiican in dhinac loo leexiyo, waxaan la isticmaalin lagu tuso. Saasaa fiican, saasaa qurux badan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, markaa isla tacaalaysid, ama nin ahow ama gabar ahow, qofka markuu isla tacaalayo, haddii waalid loo rabo, haddii qof adiga fitamiinaad qaata loo rabo, waxaa fiican sheyga in layska haysto. Okay, haddii kale dawadii ma cunay, ma cunin, xoogaa labaclabacaa kaa gelayso. Marka aniga inaan isla tacaalka ka shaqeeya waad ogtihiin, nafaqadan dadka u tilmaamaa. Qofka nafaqadii hadduu gato, waxa waaye maasha Allah, Ilaahay daawo ha ugu daro. Waxaa heli doontid Ilaahay baa garanaa, dad iyo duunyaba. Marka dadaalkii waaye, dadaalka dhageyso insha Allah. Isdeji, farax, degdegeyna kugu jirin, xanaaqa iska daa, Ilaahay gacmaha u hoorso, cidna kaama xigto, waa ku kaasaya hortaada hor Allah. Soo dhawaada, bismillah. Meeshan waxaan ku hayaa shay armaa furi waayaa iyo xoogaa soo dhuudhuujiyeen cidi soo samaysay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye. Qababaxda fiidiyoyada qaarkoodna ka raali ahaada. Bismillah. Okay, marka lagu keeno saan oo kale waaye, linki diyaaroo kuu yahay, meeshuu dhinaca kaga jiraa. Wax yar iyo sug, kheyr Allah isiiyo. Waxaan ka baqaa inuu ugu noqdo miraayad bacaa ku xiran. Yaa anigana xoogaa phobia qabaa, phobia ila garaa qabaa. Ii soo dhawaada, bismillah. Haye, sheyga naftirkiisaaba wuxuu iska yahaba miraayad yar, wallaahi bilaah. Cawada maaqaana saan wuxuu hagaaji doona. Bismillah, saan u yaalaa argeedka miraayad ama nuu noqdaa. Yaa bismillah, maamaana dhinaca kale fadhida amaa la arkaa. Okay, saas waaye, saan u yaalaa. Okay, waxaa ku ridanaysaa daawooyinkaaga. Marka waa morning and noon and evening waaye, ama eve. Okay, marka mid kasta saan waaye, daawadaada xaggaa ku shubanay. Morningkii waxaa kuugu taalo cadceedii oo soo baxayso, galabtina duhurkii cadceeddii oo dhakada kaa saaran, habeenkiina bishii. Nafaqadaada halkaasaa ku ridanay. Marka dhaqaa ku siisanay. Yaa maxaa fitamiin iga agdhow? Fitamiin la-aan maba ihee, waa iska hahaystaa bahalkee. Yaa isuga raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Ya boorsadaanay ku jirtaa nafaqadeeda.
Waa buuxdaan ku dhahay. Ilagaro.com ya, ila garo, ila garo. Maxaa wax la cunaa? Ilaahu daawo noogu darabiyo. Okay, saasaa ugu ridanaysaa inta xaboo subaxi qaadatid. Okay, subaxi nafaqooyinkooda xaggaasaa ku shubane, saasaa u xire, waa buuxine. Duhurkiina halkaasaa ka buuxsane. Marka hadhowto saasaa ku garan kartaa. Marka qaybtiisaasaa geline, ma fahanti? Qaybtiisaa saasuu geline. Marka maanta haddaa cuntid oo dhammaysatid, inta kor waxaa uga qoran Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Marka waxaa laga wadaa Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco and Sabti. Toddobada maalmood waa. Oopsie daisy, amaano xagga fadhiya le arkay, hadhow waan ku shushuban doonaaye. Yaa ila gara waaye, howl fududeen waaye. Marka haddaa bacdaas ku ridid, kee cunta keedan cunin, laakiin hadhow nafaqooyinkaagan intaa soo safane, kabacdina waa buuxsane. Wadaadkaagana hadduu isla tacaalo saasoo kale, asigana waa u buuxine. Hadduu shaqaalo yahay oo baabuur maaragtay ku shaqeeya, sida reer Maraykan badanaa la shaqeeyaa, maasha Allah, odayaashoodu truck-gay raacaan, sometimes guriga ma joogaan, truck-gay raacaan, truck-gay kaxeeyaan, ama tagsiilo waa, guriga ma joogo. Marka hadduu rabana halkiisa xabo iska qaadanaa. Okay, quraacdii iyo wax dhan soo qaato, halkaasoo iska qaadanaa. Marka jaakadku dhinac ka gashanaa. Haddii kale uu safar dheer aadayni, saanuu ku buuxsanaa insha Allah. Iyo wuxuu qaadan karaa bacda haddii tusaayoo kale oo daawooyinkiisa ah. Markay ka dhammaadaan, sida qaarkood ragga labada wiig truck-ga aado oo kabacdi imaanayo, saynan uga kala hahalaabin, wuxuu qaadanaya daawooyinkii oo bac ugu jirto ama boorsa yar ugu jirto iyo kan. Markay ka dhammaadaan, habeenkay ka dhammaadaan, xabadda u dambeysa markuu qaato, 5 minute waa buuxsanay. Haddana dharag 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 waa buuxsanay, saasay kuugu buuxsamay. Haddaa tahay gabdhaha isla tacaalo oo caada sixista ku jiro oo maarata isnafaqeynayo, isla tacaalayo, maasha Allah, daawooyinka sayna kaaga kala go'in, hadhow kee cunay kee cunin uga leysiyoobin, sheygan muhiim waa muhiim, muhiim, muhiim uu ku yahay. Dadka dawada loo qoray oo dhaqaatiirta dawada u qoreen oo dawadaas inay ka tagaan aynan ahayn, sheygan oo kale aada u anfacaya. Waxbana ma joogo, 40 shilin oo joogaa, waa 10 shilin waa umaleynaa, maaqa wax saas waa adigu wax yaroo fara ku tirisa jajaba waaye. Marka linka waa idiin gelina insha Allah, sheygan halkaas ka doonta. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha kulli daawada ka leysiyoobo ama ma aragtay aanan on time qaadanin, sheygan waa idin anfaca. Kan hadda waa 7 beri, laakiin qaarkood waxaa jira 2 wiig ah. Ma haya kaas, mana sii raaraadin. Kanay u badan yihiin gabdhaha reer dabiib. Ani kana isticmaalaa, saa idiin sheegaba, nooca ani aan isticmaalo daawooyina ku jiro qaybta hore idima tusi karo. Kanaan rabaa inaan usoo wareego. Ka kale waxaan isticmaalaya xoogaa muddo. Marka muddo markii la isticmaalo, waxaa dhacdo qaarkood keyga hore ku dhacday, adi waxaa malayn dhowr sano isticmaalaya, inta iga xoqmatay. Maxaa la dhahaa, markasta markaa gacanta ku qabanaysid kan inuu xoqoqa ma dhici karto. Marka waxba maaha, hal sano hadaa isticmaasha ama 2 sano iska isticmaal. Dadka qaar waxaa dhici karta dee xoog u furfuraan inuu inta ka jabaa dhici karto. Marka just be gentle, waxaana laga yaabaa inuu si toosa kuu anfaco insha Allah. Feedback aan gabdhaha ka hayo wuxuu yahay, amaan anigaba aan ku arkay, horta dabadaada kama leysiyoobaysid haddaanan adiga amar kale ku qabsanin. Dadka qaar sariirta agteeda dhigtaan, dadka qaar dhowr xabay haystaan, qaar waxay dhigtaan fadhiga, qaar waxay dhigtaan kor, si markaa subaxii hoos joogtidna qaybta subaxa bas ugu shubatid oo subaxa uga qaadatid, ama qadada iyo subaxii aa hoos ugu qaadatid. Habeenkii markaa sii seexanaysidna, just habeenkii basaa ku riday, qaybta habeenka sariirtay ku agtaala. Habeen kasta markaa sii seexanaysid, adoo soo cashay, hawshaada dhan qabsaday, then kii habeenkaa cunay. Haddii kalena halkaas bukisaa kugu filan. Qado, quraacasho, gurigaaga meel ka dhigo, qasaan fadhigoo kale, meel qabow oon kulayl ahayn oo cadceed lahayn, saas u dhiga qaanad yar insha Allah. Xilli kasta wax cunaysa soo qaada, dhac ka siiso. Adaa garanaya gurigaaga sida wixiisa kale yihiin. Dadka qaar fadhiga waxay ku haystaan geedar yaroo kabarho wax la gashto, meelo yaroo storage, miis yaroo la saarto. Waa ku kaasaa, nice and simple. Haddaa meel fog oo u bixaysid fogna, waa kaasaasaa u qaaday, wax culus maaha, waa geed yaroo qurux badan, dawadaadina ay kugu asturan tahay, jadwalkiina kaa caawinayo waay. Marka aad waxaa geedkan maaragtay u ammaanay oo uga soo feedback gareeyo walaalaha isla tacaalaya, sida gabdhaha maaragtay hormoonka saxanayo, dabiibka ku jiro, caadada hagaajisanayo, Oon rabin inay dawada ka kala go'do ama ay dhihin ma cunin maanta, ma cunin, saasa dhahaan. Marka waa kaasaa. Afrika in laga hela ma ogi. Gabdhaha qaarkood markay waxaanoo kale maqlaan, Afrika ma laga helaayo ay dhahayaan. Ani ma ogi, Afrika ma ku nooli, farmashiyaashiinana ma aqaana inay gadaan, laakiin sheegaan aniga hadda aan diyaariya ciwaankiisa oon videoga darafta ka gelinayo waa Amazonka, xaggaas ka doonta insha Allah. Marka qof walba oo dhahayo daawada waa kala iloobaa, waa ka leesiyooba, maybe inay dawadaada u baahan tahay jadwal iyo sheygan oo kale ood ku shushubato. Haye, hadduu ku anfaco, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, kheyr Allah idsii. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Saa idiin sheegana, mararka qaarkood wixii adeega waxbaa idinka siiya. Haddana saa idiin sheegay, waxbaa nilaga siinaa adeegyada qaar. Kheyr Allah idin siiyo. Adeegyada qaarkood waa private. Haddaa idin dhaho gabdhaha privateka haysto ama qaybta goonida privateka joogo ayaa iskale, ha ka xumaaninina. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii wax nilaga siiyana insha Allah doonta isdabara. Sheygana wuxuu u fiican yahay, waa idiin sheegay, inuu kaa caawiyo dhanka jadwalka ama organizationka daawadaada, ama organizer la dhahaa ama pill box la dhahaa, magacyo badan uu leeyahay, ama medicine organizer. Marka saas waaye sheyga waxaasoo kaa caawina caafimaad. Dawadaada Allah kugu daro. Dawa haddaa cuntid, fadlan fruit qaado mar walbe, ama isku shiido, ama maaragtay waxaa sameysaa iska jarjaro fruitka, aad uu kaaga caawinaya daawada. Biyo badan cab insha Allah, biyo cad ama haddaa biyaha qudaar la dhigi kartid kasii fiican, sida nacnaaca iyo sanjabiilka iyo huruudda iyo bambeelmada iyo strawberryga iyo waxaasoo dhanaa la dhiga kartaa. Biyahaas waxay kaa caawinayaan jirkaaga wixii wasaqu jiro inuu falaasho. Dawadaada wanaagsan waxay kaa caawinaysaa, Ilaahay idankiisa, wixii isdardaray inaa kasoo kabato. Haye, waa fahanteena umaleyna insha Allah. Linka markiiba waa idiin diyaar, isdabara ka doonta insha Allah. Meesha hadduu kuu yimaadana insha Allah daawadaada sida aad u kala qaadata adaa garanayo, qaybtaada subaxii, qaybtaada habeenkii ama duhurkii, qaybtaada habeenkii ku kala shushubo saddexda waqti. Dadka qaar afar waqti ay dawada qaataan. Meesha markaad tagtid Amazonka, qaybta afarta waqti ee ka qaado, adigaa garanaysaa u kala qaadatid, laakiin dawo waxaa lagu yaqaana saddexda waqti ama laba waqti ama saddex waqti. Marka waa kaasa insha Allah. Ilaahay idinla garab galo danta aad dawada u qaadanaysiin, daawo Allah idinkugu daro. Markasta fitamiinka wuu fiican yahay, waxa jirka bogsiiyo Ilaahay ka sakow, ducada ka sakow, waa waxaad cunto oo wanaagsan. Way jiraan dad badan oo daawooyin qaato oo daawooyin sii qaribaa qaato, bacrimis qaato, waxaan waxba u taraynin, ayagiina kasii qaribaya hormoonkooda caadiga qaato. Ilaahay idinla garab galo, iska dhaafaa idin dhihilahay. Meeshaa fitamiinku aragtidba qaado, hadday tahay dhinaca qudaarta haddaa u maraysid, hadday tahay dhinaca dawada haddaa u maraysid, waxay noqotaba, wax la cuno, wax la cabo, wixii waxtar laa wax kuu taro. Haddaan runta isku sheegna waa, laakiin dadku waxay ku meereystaan waxaan waxba tar u lahayn. Marka Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Waa idin salaamaa insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.